Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa barnaamijka sida joogta aad uga daawataan TV-ga qaranka, oo ah barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka, oo ah mid u gaara dhalinyarta guud ahaan Somaliland iyo guud ahaanba caalamka jooga, fikirkooga iyo taladooduna ay yihiin mid ay barnaamijka kusoo bandhigaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlanaa doorka dhalinyarada ay xukuumadda siisay, guud ahaana wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xukuumaddan talada hayaa doorka ay ku leeyihiin. Waxaana gaar ahaan maanta noogu casuuma wasiirka da-da yarle Shucayb Maxamed Muuse, oo ah wasiirka warshadaha Somaliland, oo wasaaradda runtii ah wasaarad culus oo warshadaha dalkii oo dhan hawsheeda haysa. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa oo dhinaca filim qaadistana Cawil Cabdi Kaahin inaga caawinayo. Marka ugu horeysan kusoo dhaweeya barnaamijkan wasiirka. Mudane wasiir, kusoo dhawo.
Wahay adiga Cawil baad baan idin salaamaya iyo bahweynta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waad mahadsantihiin, waana dhawahay.
Waxaa jeclahay bal marka u horeysa taarikh nololeedkaagii, iyadoo dad badani ay ka dheragsan yihiin, haddana bulshada cusub ee kale nagu soo biirtay, bal waa kuma Shucayb Maxamed Muuse? Taarikh nololeed kooban inaad noo faahfaahiso.
Runtii aad baan idin salaamaya, waan idinku soo dhaweynaya xafiiska wasaaradda warshadaha. Taariikh nololeedkeygoo kooban haddii aan idiin sheego, runtii waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Taysa oo waxoogaa dhinaca koonfur ka xigta magaalada Gabiley. Taariikhdu waxay ahayd taariikh hore. Inta badan waxaa la yidhahdaa dumarna daada lama weydiiyo, ragna mushaarkiisa lama weydiiyo. Marka runtii deegaankaas deegaan dhulbeereed ah oo aada u qurux badan oo waxa weya waxoogaa ilaa 10 in ku dhow kilomitr, dhowr iyo tobanka u jirta magaalada Gabiley. Waxaan kusoo barbaaray degmada Gabiley runtii, oo dugsigii hoose iyo dhexe kusoo dhamaysanay. Dugsigii sarena dugsi halan ku yaalla oo caan ah oo la yidhahdo Alfurqaan oo wax ku yaalla xaafadda Xawaadle. Marka runtii markaan soo koobo uun, waxaan u badnaa ku barbaaristaydii Gabiley. Way jirtay maraan Jabuuti tegay oo luqada Carabiga aan ugu talagalay inaan koorse kasoo diyaarino, laakiin markaan soo koobo dee ururada bulshada oo kale, urur la odhan jiray Gadfo oo ururka horumarinta dhalinyarta Gabiley oo kol guddoomiye ka ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Macallin baan ahaa muddo ilaa 4, 5, 6 sano oo dugsigii aan kasoo baxay Imaam Shaafici primary Gabiley ayaan waqti ku celiyey si aan maaragtay ha. Marka muddadaa macallin baan ahaa. Macalinimada markaad soo dhaafto, siyaasadda ganacsadan dhinac ka ahaayo ilaa iyo intaynu waddanka ku jirnayba ganacsi yaroo iska socdayna waan lahaa. Ganacsigiiyo siyaasadduna ma kala maarmaan. Yaraantaydii ilaa markaan dugsiga hoose dhexe ilaa ka sare waxaan aada u jeclaa maamulka oo macalin aliflaan ahaayo. Galaas kastoon joogo waxaan ka ahaan jiray alifle ama macalin yare waxa loo yaqaano. Marka runtii markii aan go-aansaday inaan xagga siyaasadda u weecdo, waxaan ka bilaabay inaan xubin firfircoon ka noqdo xisbigii Udub ee talada waqtigaa hayay. Waxaan noqday xogayihiisa guud ee gobolka Gabiley waqtigaa. Aad baan u dardargeliyay shaqada xisbiga iyo ta gobolka dhammaan. Intaa intii ka dambeysay ayaa haddana waxaan noqday wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland oo i magacaabay madaxweynihii waqtigaa Daahir Riyaale. Intaa kadib, muddo kadibna waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye haweynta ah. Marka anigoo iska casilay xilkaa isaga waqtigaa oo maaragtay go-aansaday inaan ka tago. Intaa intii ka dambeysay waxaan ahaa xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiye ah oo Kulmiye la shaqeynayay. Xilalka aan Kulmiye kasoo qabtay waxaa kamid ah xogayaha guud ee gobolka ee Gabiley oon isagana muddo hayay. Muddada intii ka dambeysay waxaan hankeedii galay inaan u tartamo doorashada golaha deegaanka ee Gabiley.
Waan isu diyaariyey, waan u tartamay, waxaan noqday xildhibaan golaha deegaanka Gabiley ayaan kusoo baxay. Xildhibaanka kadibna waxaan qorsheeyey inaan noqdo, u ololeeyey inaan maayir ka noqdo Gabiley. Tiina waa noqday. Muddo 3 sano oo waxla ayaa Gabiley ka ahaa maayir. Runtii intaa anigoo maayar ah ayuu madaxweynuhu xilkan iminkaan hayana ii magacaabay. Sidaasaa markaa halkan kusoo gaadhay.
Markaynu guud ahaanba ka hadalno wasaaradda warshadaha, gobolada iyo qarankaba, bal bulshada waxaad u iftiimisaa waxay u qaabilsan tahay u qabanayso.
Bulshada, wasaaradda tani waa wasaarad miisaan culus leh oo fahankeeda sideedabana qofka xilka loo dhiibaan aaminsanahay inuu yahay kan dhalin kale doorka ay wasaaraddu leedahay ciyaari kara. Runtii nasiib wanaag, markii madaxweynuhu wasaaradda ay soo magacaabay, wasaaradda warshadaha, wasaaraddu eeg waxa weeye mid baan kuu sheegaya. Marka maaragtay adeeg baanu bixinaa, wasaaraddu waa adeeg, xafiisyadu waa adeeg, waa dukaanada dadkoo kale lamid yihiin. Laakiin dukaanka waxaan wasaaraddu u dheeryihin ama dowladdu powerka iyo sharciga. Marka haddaanay wasaarad iyo xafiis iyo hay'ad dawlihi aanay sharci ay ku dhisan tahay wax ku maamusha aanu jirin, dee wixii ay qabanaysay waxbaa ka dhiman. Marka tallaabadii koowaad aan qaaday waxay markii madaxweynuhu wasaaraddan ii magacaabay, sharcigii wasaaraddan raadiyey. Wasaaraddu waxay ka go'day wasaaradda ganacsiga. Marka sharci baan jirin. Dee sharci haddaanu jirinna xafiis khali ma fadhii karaysa, waa inaad sharci la sameeyo oo laga fikiraa sidii shuruuc ay u yeelan lahayd wasaaraddu lagu shaqeeyo. Nasiib wanaag, halkan waxaa yaalla xeerka horumarinta warshadaha oo aan ku guuleysanay inaan sameyno. Xeerkaasi waa xeer dhammaystiran. Insha Allahu dhawaana golaha wuu hortegayaa, inuu Khamiis dambe hortagaan rajeynayna insha Allah, baarlamaanku ansixiyo. Waa xeer dhammaystiran oo la doonayo in lagu maamulo wasaaradda. Kala xadaynta warshadaha ku jirta, yaa warshad noqon karaa, goormay warshaddu warshad noqon kartaa, goormaa loo aqoonsan karaa inay warshad tahay, siday waddanka kusoo gelaysaa, maxaa sharciga qabanaya, hadday warshaddu isballaadhinayso maxaa sharcigay maraysaa, habka warshadda loo diiwaangelinaya muxuu noqonayaa, wuxuu xeerkaasi ku dhan yahay. Marka tallaabadii koowaad ee aan qaaday waxay noqotay inaan xeerkaa ku guulaysano oon xeerkaa sameyno insha Allahu. Xeerkaa kadibna waddankeenu de waxa weeye hore u dhaqaaqayaa. Haddaanu soo noqdo doorka iyo mandate-ka wasaaradduna xeerkan ku jira, waxay maxay wasaaradda warshadu qaranka u qaabilsan tahay? Waxa weeye waa inay samayso siyaasaddii lagu dhaqi lahaa. Haddaanay jirin, markaa la sameeyo siyaasaddan, la ansixiyo xeerkan, wuxuu noqonayaa wasaaraddu waxay u qaabilsan tahay qaranka horumarinta warshadaha, hadday noqoto kuwa private-ka ah iyo kuwa qaranku leeyahay. Laba micnaa jira. Mar waa waxa weeyaan waa warshadaha, waa xeerka warshadaha, marna waa warshadaynta. Haddaan kala saaro, marka ay noqoto warshadaha, waa dee warshadihii qaranku lahaa weeye ee shaqayn jiray. Maanta warshado shaqaynaya oo qaranku leeyahay ma jiraan, laakiin waxaa jira waa warshadayntii wey, waa xeerkii lagu maamulayay xataa warshadaha private-ka ah. Marka waxay u qaabilsan tahay horumarinta warshadaha iyo tayeyntooda, kala hagistooda, kala xadaynta warshadaha iyo heerarkooda. Waxa weeyaan in dadka lagu dhiirigeliyo inay warshadaha samaystaan, in shuruucdaa lagu hago. Marka dee warshad micnaheeda markay warshad imanayso halkii ay ka bilaabmaysay wey. Marka waa wasaaraddii qaranka u qaabilsanayd in warshadihii la horumariyo, in la sameeyo, in la abuuro, in loo fikiro. Dowladdu runtii de maadaama wana warshado lahayn, waxay diyaarinaysaa garoonka ay warshaduhu ku ciyaari lahaayeen. Nidaamkii shuuciyadda ee kalitaliska wuxuu samayn jiray warshadaha ayay lahaayeen. Markay warshadaha leeyihiin, waxa weeyaan dadkii way lacagtii dadkii way kasoo guuraysaayo, waxay u imanaysaa dowladdii, oo dowladdaa tijaar noqonaysa, dadkuna faqiiriin bay noqonayaan. Waa xeerkii dadkii dowladdii aynu muxuu ahaa ka tashanay, ka go'nay, ay ku shaqayn jirtay. Laakiin imika dowladdu maxay samaysay? Inay garoonka u diyaariso iyo siyaasadda iyo policy lagu hagi lahaa, laakiin lacagtii iyo taajirnimadii iyo wixiiba ay dadku iska yeeshaan. Marka iyada lafteedu in dhinacaa laga eego waa tallaabo aada u wanaagsan oo in dadkii la tijaariyo, dowladduna ay faqiir noqoto oo ay diyaariso un policyga iyo xeerkii shuruucdii lagu hagayay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inay warshadda sibidhka ee Berberi Deg deg noogu kacda, insha Allah.
Mahadsan tahay. Markaynu eegayno warshadaha waa samaysay, waana waxaan filayaa inay tahay siyaasaddii ugu horreysay wasaaradda oo baarlamaanka ay sugi doonaa. Markaan eegno warshadeenii hore, dadku waxay hadal hayaan inta badan warshada sawirka ee Berbera, ee warshada masaabiirta ee ku taala Hargeysa iyo warshado kaloo qaranku aada ugu baahnaa, kuwa in dib loo kiciyo, dhaqaale la geliyo, hawshoodii la galo. Intii aad joogtay maxaa kaaga suurtagalay?
Markii madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha, kormeerkaygii koowaad waxaan ku tegey warshadda shamiitada ee Berbera ama warshadda sibirka. Runtii dee waa national asset, waa hanti qaran oo qaranku leeyahay. In badan waa la isku dayey, laakiinse may suuro gelin. Warshadahan kale ee masaabiirta private baa leh. Waxaanan u rajeynayaa inay dee kolley ka faa'iideeyaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh waxa aynu la soo degana la soo dhoofino haddii waddanka lagu samayn karayo. Warshaddaa waa la tijaabiyey, tan masaabiirta iyada lafteeda wax badan badan bay qaban karaysaa oo waddanka waxay ka haqabtiri karaysaa haddii dib loo hagaajiyo. Masaabiirtan aynu dibadda kasoo iibsanayno aynu aadka u isticmaalno. Markaan soo gaabiyo warshadda shamiitada Berbera, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan inaan inaynu DP World mashruucan aynu dekedda maamulkeeda in mashruuca iyo ay iswaafaqaan kicinta Berberi oo warshadeenna shamiitada mar kasta iyo mashruuca dee qiimaha leh ee dekedda lagu maalgelinaya in sibidhka aynu soo saarno ay noqoto baan Ilaahay ka rajeynayaa. Mar walbana tallaabadayda koowaad bay ka mid tahay warshadda la kiciyo. Waxaanu beri dhaweyd geynay qole Hindiya oo doonayay inay maalgashadaan. Way soo mareen site-kii, way tegeen, way soo okay gareeyeen, laakiin waxaanu ka codsanay inay profilekoodii keenaan, inay backgroundkoodii, waddamada ay wax ka qabteen iyo companygooda iyo marka iyagay tii ku maqan tahay. Laakiin mar walba waxaanu annaga naga go-an wasaarad ahaan in warshadda shamiitada Berbera la kiciyo si qarankeena iyo dhaqaalaheenuba kor ugu kaco, insha Allah.
Muddooyin dhaweyd oo dhowr bilood ka soo wareegeen, waxaa safaro ku maqnayd dalalka dibadda, Yurub baad tagtay, shirar badan baad ka qayb gashay. Adduunyada ma kala hadashay ama wadamada Somaliland taageero kale inay warshadaheena ama maalgeliyaan ama kaalin ku yeeshaan, ama dalkeena ilaa hadda warshado caalamiyo u diyaara inay maalgashadaan, ma suurtagal?
Waddanka Holland iyo Sweden ayaanu tagnay. Markaa waxaanu u tagnay bay ahayd in la naga caawiyo dhinaca korontada iyo muxuu ahaa in la gacan qabto dadka warshadaha yaryar leh ama dadka Somaliland dariskii halkaa jooga ayaa intay wadamadoodaas markay lacagta helaan in intay waddanka yimaadaan ay warshado sameeyaan ama ay ka faa'iidaystaan. Waa laga faa'iiday. Tallaabooyinkii u horreeyeyna waanu qaadnay. Shuruucdaas sameyntooda qayb bay ka ahayd dadka aan u tagnay inay wax naga caawiyaan. Spark oo halkan ka howlgasho oo qola Netherlands ka socota ay maamulaan oo dadka ka caawisa tababarka dhinaca warshadaha, in intaas oo warshadood la abuuro ayaanu raacnay. Runtii markhaatina uga noqonayna inay Somaliland wax badan ka qabato kana qaban doonto. Marka runtii waddamadaanu tagnay, guddiga joogtada baarlamaanka Netherland baan la kulanay. Runtii waxaan la kulanay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Sweden. Labadaaba markii aanu la hadlaynay, waxaan kula hadlaynay laba qodob: in ay dalkeenna ka caawiyaan dhinaca korontada oo khubro ay soo diraan, wixii ay la qaban karaan ay la qabtaan, maadaama cadceedu qaali nagu tahay, ee waxaan ujeedaa korontadu ay qaali nagu tahay, in loo rogo korontada si kale looga faa'iidaysan karo. Qodobka labaadna waxa weeye waa in dad khubaro ah, caalamka waxaa jooga dad retire garoobay oo dadka voluntary ugu shaqeeya oo iyagu maaragtay doonaya inay wax qabtaan. Marka qodobka labaadna wuxuu ahaa in dad warshadahan aynu samaysanana aqoon u leh inay inoo soo diraan. Tiina insha Allah iyadna way soo socotaa. Waa markii koowaad ee ururka warshadada dalku, warshadaha dalku waa ka qayb qaateen inay u tartamaan ama mashaariic xeraystaan sanduuqa loo waxa weeyaan World Bank. Marka dhowr warshadoodna hadda way usoo baxeen, kuwo kalena way usoo baxayaan. Calaa ayati xaal, safarada aanu Yurub ku tagnay waxay ahaayeen safarro guul ah oo aanu ugu gogol xaadhanay sidii ay wasaaradda warshaduhu iyo warshadayda dalkuba ay kore u kici lahaayeen.
Xukuumadda markaynu ka hadlayno doorka ay dhalinyarada siisay, adigu wasiir buuxaa tahay, waxaa jira wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal. Bal ka waran siyaasadda ay doorka xukuumaddu siisay, ma tahay mid muuqata doorka dhalinyarada?
Runtii su-aal aad iyo aad muhiima weeye. Xukuumadda tan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doorkii ay dhalinyarta u ballan qaaday ma samaysay ayay su-aashu noqonaysaa.
Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, way samaysa. Waayo markaad eegto maanta inta dhalinyar ee ku jirta iyo inta digreete madaxweyne ku magacaabayna dhalinyar ah, waa xukuumaddii ugu waxsiinta badnayd dhinaca dhalinyarta. Waayo anigu xoogaal baan, anigu laygama sheekeynayo, aad baan xoogaal u ahay. Xukuumaddii horena waan ka tirsanaa, tanna waan ka tirsanaa. Marka isbarbardhigga cidda samayn kartaa waa aniga, cid kalaba maaha. Aniga igan kula hadlay unbaa isbarbardhiggaa samayn kara. Qof aan ogeyn oon xogteedana hayn ta hore ayaan manta badan. Marka aan waxaan aaminsanahay xukuumaddan marka laga hadlayo golaha wasiirada, golaha wasiir ku-xig, muxuu ahaa, waxaan ujeedaa maareeyayaasha madaxa bannaan, waxaan ujeedaa dadka agaasimeyaasha guud, haddaad maanta u fiirsato xukuumadda gebigeedu waa dhalinyar. Marka dee way fulisay jaanisyadii ay qaaday iyo ballanqaadyadii. Marka waxaan leenahay wax la taaban karo bay xukuumaddani, door la taaban karo bay dhalinyarta siisay, oo dhalinyartu dee inay iyaguna saa u ogaadaan ay tahay. Mushkiladdu waxa weeye waa inay dhalinyartuna ogaadaan. Marka qof dhalinyaro meel loo magacaabo, waa in loogula maaragtay loogu heeliyaa jiilka dhalinyarnimada ah sidii hore loogu sii socon lahaa, maadaama oo qofkani dhalinyar yahay. In badan waxaynu aragnaa in laleeyahay xuquuqda haweenkaa maqan, xuquuqda caynkanaa maqan, xuquuqda caynkan. Mar haddii xuquuqdii dhalinyarta madaxweynuhu dhammaystiray oo in badan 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 uu dhalinyarta door siiyey, in dhalinyartuna halkaa dee ay ogaadaan oo abaalkaa hayaan oo dad abaal haya ay noqdaan baa loo baahan yahay. Marka su-aashu waxa weeye, jawaabteedu waa madaxweynuhu uu dhamaystiray wixii dhalinyarta ugu baltan.
Aad baa mahadsan tahay. Haddana markaynu eegayno mucaaridka oo kale, xisbiyada mucaaridka inagoo ogin doorashooyinka soo socdaan oo kale, markay hadlayaan waxay yidhahaan xukuumaddu ballanqaadka dhalinyarada way ka baxday, waxba may qaban, waxaan annaga macnihii dhalinyarta wax u qabanayna, annaga hana la doorto oo kale. Marka hadallada markay sheegayaan oo kale ininka inaad muuqataan, maxaad ku jawaab?
Mucaaridadu shaqa maaha, wax la ysku bartana maaha. Shaqada ugu yar ee ugu basiidsan ee qof qaban kara waa inuu hadlo oo mucaaradad oo uu muxuun iska yidhaahdo. Qofna shaqo la yskuma bartay mucaarid buu ahaan jiray iyo mucaarid baan ahay. Dadka waxa la isku qabtaa wax la wada qabto, shaqo aragti oo muuqata oo madaxweynuhu muxuu qabtay, dhalinyartii hebel iyo hebel iyo hebel iyo intaasoo dhalinyara ayuu xilal u dhiibay isagoo dhalinyarta sharfaya. Dee waxaan ahayn markuu qofku yidhahdo lama qaban uu ku yidhaahdo, waa inuu ku tusaayo uu yidhahdaa dhalinyar lama magacaabina, waa wax kale. Marka waxaan anigu u arkayaa un beri horaa sheegayoo de waa dhaqankii lagu yaqaanay reer Bani Israa'iil, taqra alaaya wa tansa alaaya. Aayadada qur-aankaabay intay doonayaan akhriyi jireen, intaanay doonayn indhaha iska qaban jireen oo way dul mari jireen. Inta iyaga aan khusaynin ee waxyaabahoodana aan micnihii sheegayna waxay samayn jireen, indhaha iska qaban jireen reer Bani Israa'iil. Aayadda iyaga khusaysana way caadi bay u akhri jireen. Marka dee uun taasun bay u malaynayaa inay tahay, laakiin kolleyba de waa inaynu dhaqanada ka duwanaana haddaynu dad islaamanahay. Dhaqankii reer Bani Israa'iil lahaayeen waa inayna inagu yeelanin, oo mucaaradnimadu aanay qarankayna ilowsiin iyo waxaynu soo marnay iyo dalkeenna iyo halgankii dheeraayo waxaas. In been la sheegana dee maaha siyaasad maaha, wax muuqdana dee lama dafiri karo. Cadeed soo baxday miyay cidi sacba ku qarin kartaa? Marka iyagu inay sacbadan ku qariyaan bay doonayaan, wax suuro gelayana maaha. Laakiin waxaan leenahay doorkaa dhalinyarada iyagu dee waxaan odhan lahaa wax kaloo dadku ay idinka qaataan oo xukuumaddani aad tirahdaan waxaa may qaban, intaa inay ku dadaalaan oy dee policy cusub dadka hor keenaan oo waxaanaanu qabanaynaa kanaan ka bedelaynaa. Laakiin wax la qabtay oo muuqda dee haddaad dafirto dadka arkaya, dadku way arkayaan oo waxay odhanayaan dee maaha.
Waxaa jira dhalinyar badan oo jaamacadaha kasoo qalin jebisay oo siyaasadda aada u xiiseynaysa. Markii aad taariikhdaada ka warramsana waaye arag baad ahayd oo meelo badan baad kasoo shaqaysay. Bal ka waran caqabadaha dhalinyarta inay siyaasadda galaan ka hor iman kara, maxaad kula talin lahayd?
Ummad marka la eegayo inay hore u socoto, inay dib u socoto, waxaa la eegaa dhalinyartu soo fikirayaan. Anigu waxaan soo jeedinayaa dhalinyarteenu inay siyaasadda kusoo dhawaadaan oo dhalinyartu siyaasadda soo galaan, waayo waa power, waa awood, waa dal, waa dad garanaya uun Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo nidaamkeeda waxeeda. Sideedabana waxaanu joojinay inteeda siyaasadda ku jirta dhalinyartii inaanu qofka soo koraya inaan la caburin oo kor loo soo qaado. Dhaqan bay ahayd ninka siyaasiga ahee Waqtigan jooga ee caynkan inuu ka naxo nin dhalinyaro oo soo korayo oo caynkan uusan macni. Marka horta taa waanu baarkin garayna. Waxaanu haddaanaan jidka furin oonaan dhalinyartii soo dhawaada oo dhan rabitaankoodii kama turjumayn. Waa inaan idhaahnaa soo dhawaada oo dhalinyaray, taladii dalku idiin baahan yahay, dhalinyar baa tihiin. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilliguu siyaasadda galay waa ogeydeen, xilligii dadka islaamka ah saxaabada iyo xilligii muxuu ahaa dhowr iyo toban jiray talada ku qaban jireen. Marka waxaan leenahay wax idinka horreeyood ka baqataan oo adag meeshan ma yaalo, meeshan shaqaa taala, shaqadiina idinkaa u jajaban oo wax usoo bartay oo maalinkan maanta la doonay inay wax bedelaan. Marka anu waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha kusoo dhiiradaan inay siyaasadda soo galaan, oo ha kusoo dhiiradaan inay waddanka wax u qabtaan, oo ha kusoo dhiiradaan inaanay habranin oonay joogsanin oonay siyaasadda u qaadanin wax nooc kale ah. Waxaan idiin soo jeedinayaa haddaad tihiin dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood joogtaan, waddankan idinkaa u maqan, idinkaa wax u bartay, idinkaa maaragtay mustaqbalkiinu uu yahay, idinkaa madaxweyneyaasha maanta iyo berriba ah, mustaqbalka dhalinyarta maanta iyo berriba idinkaa ah. Waxaan doonayaa inaad soo biirtaan oo annagu anigaa idiin sheegayo haadkaasi uu noo bannaan yahay. Waxaan leenahay na soo horumaroo na dhaafa oo nala mid noqda, laakiin marna diyaar uma nihin inaanu caburino oonu dhalinyartan idhaahno hebel uu soo baxayaa dib u celi, sida dhaqanka siyaasadda dadkii nooga soo horreeyey ay yihiin. Anagu ma nihin, haadkaa waanu furay. Sideedabana midna waan kuu sheegaya caqabadaha ay leedahay dhalinyarnimadu. Waxaa ka mid ah matalan dhalinyar baa tahay, xil baa lagu magacaabay, awood kaydsan baa kugu jirta, daaqa kamina baa la yidhaha, waa awood kaydsan, waa power kaydsan ayaa kugu jira. Powerkaasi wuu isfurfurayaa, si adigu aanad control karin buu u shaqeynaya. Waxaad is leedahay wax wanaaji oo wax wanaagsan qabo, deedna xagga wanaagga u soco. Mar kastood is tidhaahda wax wanaagsan adigu qabo oo ay tahay awooddaadan kaydsani ay ku riixayso, wuxuu ka cadhaysiinayaa cid kale, qof buu ka cadhaysiinayaa. Marka dhalinyarnimada caqabada keliya iminkaan dareemi karaa waxa weeye waa in shaqadan aad wadiya activitieskan aad faraha badan leed wadaa, in qof halkaa iska fadhiyo oo aad is leedahay matalan siyaasaddana in badan kusoo jirayo halkaa ka hadlaya oo fadhi ku-dirirka aada u yaqaana oo meelahan makhaayadaha xoog uga sheekan yaqaana, diidan inay dhalinyartu kor soo baxdo, ayaa waxqabadkaagana dhibaya. Adna waxaad leedahay qarankii u shaqee, dadkii u shaqee, awood baa kugu jirta khayru caadiya. Haddaad doonto marmar waad khaldamaysaayo sidaad wax u qabad is leedahay iyaad jiidhaysa, laakiin waa awood kugu jirto oonad control karin. Awooddaa iyo waxqabadka adigu aad leedahayna qof makhaayadaha ka shaqeyn yaqaano oo siyaasi baan ahay dadka ku yidhaayo aan muxuu ahaa arrin badan lahayn buu ka xanaajinaya. Marka caqabadda ay leedahay waa taa. Wax kale oo caqabado ay leedahay in dhalinyarnimadu siyaasadda lagu galo oo la shaqeeyo ma jirto. Taana dee talaan usoo jeedinayna, waxaan leenahay waa dhalinyartu waa kuwii waddankan u dhashay ee wax u baranayay, waqtigoodii bay haystaan, waqtigoodii bay haystaan. Haddaad garan weydo inuu waqtigoodii ay haystaan dhalinyartu oo madaxweynuhu siiyey oo waqtigii dhalinyarnimadu la taagan yahay wax la qaban lahaa, madaxweynihii qaranka u sarreeyeyna dhalinyartii howlgeliyey, sabab uu qof dhalinyarta u colaadiyaa meesha ma taalo. Waa in lagu farxaa. Waxaa laga yaabaa inuu inankaagu siyaasadda ku jiro, waa in adigu dee bahasha markaa baarka gashade oo inankii hadduu ku nasiyey u ducayso oo tirada Allaha kugu asturo. Laakiin min ilaa waqtigii bahasha la galay ilaa maanta haddaad qof dhalinyaro inuu madaxa soo qaado ogolaan weydo, taasina waa mushkiladeeda le. Marka waxaan ugu baaqayaa waxa weeye war dhalinyarta hala dhiirigeliyo oo ha loogu baaqo inay bahasha soo galaan oo ha la fasaxo oo yaa hadday noqoto muxuu ahaa hebelkan siyaasadda soo galay ama dhalinyartu anay meesha iga saarayaan hadday noqoto, dee waa mushkilad wey. Kaa saari maayaan, adiguna joog oo muxuu ahaa shaqee oo qaranka u shaqee, dhalinyartuna ha shaqayso. Haddii labadaa la isku wadi karaya waa sax, haddaan la wadi karin dhalinyarta baasha ha loo sii daayo.
Markaan ka hadlno, waxaa jira dhalinyar badan oo injineernimo jaamacadaha ka soo baxa. Markaad weydiisataa maxaad u shaqay weyday shirkadaha, waxay ku oranayaan shirkadii ajaanib ay soo kaxaysteen sida Chinese iyo Hindi oo kale, dad ajaanibaa dhisaya fooqyadii iyo hawlihii oo dhan. Wasaaradahan in dhalinyarta dalka la shaqaalaysiiyo oo iyaga budnaanta la siiyo, maxaa iniga qorshaysan?
Runtii ma wixii annaga na khuseeya ee wasaaraddeeda khuseeya mise waxaanu qaranka kala simanahay? Annagu warshadaha waddanka la keenayo ee iminka hormoodkooda imanayaan sida Chineska iyo kuwa lamidka ah, annagu heshiiskaanu la gallo waxaa ka mid ah in dhalinyarta la shaqaaleysiiyo oo aqoonta ay kuwa iyagu hayaan dhalinyarta iyadu inaan meel kale laga keeni karin. Waa wixii wasaaraddeeda khuseeya. Wixii qaranku nala wadaagana dee anigu shakhsiyan iyo wasaarad ahaan iyo dhalinyarnimo ahaanba waxaan soo jeedinayaa shaqada inanka reer Somalilanderkii uu garanayo ee uu aqoonteeda leeyahay, dhowr iyo toban sano waxu baranayay ee uu wax u bartay, inaanay cid kale ka shaqayn baan soo jeedinaya, oo inankan reer Somaliland ee shaqadii garanaya shaqadii loo sii daayo. Oo dalalka qaar iminka inagu badan oo shaqooyin badan aynu hayno haya in la yidhaahdo dee waxa weeyaan shaqadaa ciddii positionka ciddii qabanaysa way joogtaa waananu haynaa, intaasoo dhalinyaraa shaqadaa taqaana, intaasaa engineeringa soo baratay, intaasaa maxay soo baratay, in markaa aan dee cid kale la isticmaalin waan soo jeedinaya. Dhalinyartiinana mid baan soo jeedinaya: shaqadu qalin iyo xafiis la fadhiistuun maaha. Shaqadu dee aniga wax isiisiiyo oo meel baan fadhiyaya waxii keenana maaha. Shaqada waa la abuuraa, shaqada waa la abuuraa. Meel aani waxba jirin baad tegaysaa, aqoontaada ku abuurtay, waxbaad baratay, waa inaad shaqada abuurtaa, waa inaad isku timaadaan oo tiim tiim inta laisugu yimaado beeraha mashruuc lasoo qortaayo la yidhahdaa beerahaasaan anagu ku shaqaysana halanaga caawiyo. Midda kale waxa weye uguma muhiimsani maaha shaqadu shahaado lasoo qaatay iyo tu lagu maaragtay qalin lagu shaqeeya maaha. Farsamada gacanta ugu qaalisan. Dee haddaydaan farsamadii gacanta ka shaqaynayn, waa shaqada ugu macaan weeye. Matalan ninka nijaarkee guriga dhisaya waa inaad barataa, waa inaad khaanado badan lahaataayood maalin nijaar ku shaqayso, maalin wastaad ku shaqayso, maalin hawl kale ku shaqaysa. Marka inaad u diyaargarowdaan inaad shaqooyinka sare iyo kuwa hooseba qabataan oo idaan odhan waxbaanu soo baranay, dhowr iyo toban sana jaamacad ku jiray, tay baanu xidhanaynaa, waxaan xafiis ahayn kama shaqaynano. Taasina idinkama shaqaynayso. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay fadhiisanin oo ay nijaaradda bartaan. Matalan qof baa nijaaradda ku wanaagsan, mechanicalka ku wanaagsan, shaqooyin kale ku wanaagsan oo aan waxbarashada kale ee laga baxaya ee maaragtay shahaadada aan ku wanaagsanayn. Inaynu qofnaba tuurra maaha. Qofkii iskuulka wadi kari waaye caynka waa inuu u weecdaa farsamada gacanta. Qofkii soo bartay jaamacadaha ka soo baxay markuu shahaadadiisii shaqo ku waayo waa inuu intuu shahaadadii yar xeraysto, sida adduunyada ka dhacday ee China ka horumaray, intay xeraystaan waa inay farsamada gacanta galaan. Isagoo shahaadadiisa haysta waa inuu farsamada gacanta ku shaqeeya. Maalinta shahaadadiisu shaqadu soo baxdana waa inuu galaa. Marka ayaanay naga noqonin dhalinyar ahaan shahaadan sitaayo, waxbaan soo bartay oo waxaan soo bartay baan ku shaqaynaya. Dee waxaa maalinta shaqadeeda la helo calalaheed, laakiin inaad farsamada gacanta barataan, inaad shaqooyinka hoose iyo kuwa sareba ka shaqaysaan, inaad is abaabushaanoo aad idinku shaqooyin samaysataan ood wax abuurtaan oo aqoontiinan aad barateen ka faa'iidaysaan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada ayaan gabagabadiisa ku jirnaa oo wasiirka warshadaha mudane Shacayb Maxamed Muuse marti noogu yahay oo dhinaca caafimaad qaadistana Cawil Cabdi Kahay naga caawinayo. Wasiir, taariikhda markaan dib u raacno, wasaarada wasiir waad soo martay, wasiir buuxa imika ayaad tahay, maayirkii magaalooyinka soo martay, waayo aragnimo badan baad soo martay. Maxaa kuu qorshaysanay?
Wasiir baan ahay, waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaha. Taasaanay tahay in lagu shaqeeyo. Qorshaha noogu weynay iminka dee xukuumad ahaan iyo wasiir ahaan iyo siyaasi ahaanba noo yaalaan waxa weeye waa sidii xisbigayga u guuleysan lahaa. Xisbigani xisbi fac weyn weeye, waa xisbi horumar badan waddanka gaadhsiiyey oo la arkayo, la taabanayo, oo sida dee qolada mucaaradku ay sheegayaan iyagu waxa wanaagsan markaad wax sheegaysa in waxaa ummaddu ka garaabayso oo wax ummaddu ka garaabayso inaad sheegto, laakiin waxaanay ummaddu ka garaabayn markaad sheegto dee waxaa lagu odhanayaa waa substitution ama ka joogtee. Marka annagu taasaanu iminka ku hawlanahay. Waxaa dee mustaqbalka qofku uu fara badan yahay ilaa iyo horta waxaa noo qorshaysan inaan soo saarno xisbiga mar labaad oo uu talada ku guuleysto. Markaanu soo saarno ee ficta la gaadhsiiyana in lala shaqeeyo, oo runtii hamigaygu maaha inaanu kuraas ka hella maaha. Hamigaan usoo saaraynaa inaanu kuraas ka hella maaha. Xisbigaanu nahay, waajib baana saaran, xil baanu haynaa. Markaanu soo saarno ujeedadeedu maaha inaanu markaana wax helno. Waxaa noo muhiima in xisbigu guuleysto oo uu kursiga maaragta madaxweynenimada ku guuleysto.
Waanu sii shaqayn doonaa markaana, oo meesh kastoy tahay oo uu markaa noo wakiisho ama uu noo diro madaxweynaha kusoo baxay ee mustaqbalka ee mujaahidku, taana waan ka shaqayn doonaa.
Wasiir, markaynu eegno maanta dhalinyarta iyo haweenka waa dadka ugu badan ee codka bixiya. Doorashooyinkana way soo socdaan oo doorka u muuqda dhalinyarta qaadata. Marka codka laga helana hadhow waa la iloobaa oo kale. Maxaad oran kartaa maanta dhalinyarta ha ku xisaabtanto, codkooga ha ku bixiyaan?
Ta dhalinyartu markay dee maanta waa cududda waddanku leeyahay, iyo haweenka iyo maaragtay labaduba waa labada cududood ee aynu leenahay wey. Dhalinyarteenna iyo dadkeenna iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba waa dad yaqaana halka ay u socdaan, itijaaha ay qaadanayaan iyo meesha ay u socdaan. Waa dad garanaya, dad loo tilmaamaya maaha, dad been lagu haasaawin karayana maaha, dad la odhanayo beenta ku celceli run ha u ekaatee, oo beenta markii lagu celceliyo waxoogaa run baa la moodaa moogta. Dad la odhanayo beenta ku celceli run ha u ekaatee ama run ha la mooday, taana maaha. Waa dad dhinaca kale markaad u eegto, dee waa dhalinyartu waa dalkii waddanka loo xoreeyey oo halgankii waddankan loo soo galay. Waddankan iskama imanuna, dad baa xoreeyey inala mid ah waqtigaa dhalinyar ahaayoo waqtiga noloshu ugu macaan tahay bay ku jireen waqtigii waddanka xoreynayeen. Dadkii markaa maalintaa waa la kala baxay. Dadna waa dadkii waddanka xoreeyey ee dhalinyar inaan anigu maanta wasiir noqdo sabab u ahaa, inaad aduu halkan intaad wareysato nabadda nabad iigu timaado ood halkaa aayar iga baxdo oo kamaradahanad iga duubtaanoo dadkii suuro geliyey dad bay ahaayeenoo taariikh bay lahaayeenoo meel bay ku suntan yihiin. Isla maalintaa dad dhalinyar ahaa oo dee baqay baa jiro iskaga yaacay waddanka oo aan islahayn waddankani maalin kale ayuu weji kale yeelan doonaa, maalin baa abaalkiisa la qaybsan doonaa aan islahaynoo dee iyaguna waktigaa un joogay oo dee dadka la mid ahaa. Dad baa manaasiibka haya xukuumaddii waktigaa gumaysigiina gelisay, sida madaxweynaha iyo muxuu ahaa dadka kale la midka ah maanta tartamayaba xilal bay ka hayeen. Xilkuna dee dowladda iyo dowladdan maaragtay qofku markuu xil hayana waad garataa ee uu kursi ku fadhiyo, kursiga jacaylkiisa iyo wixiisa waayahay. Intaa haddaba markaad soo qaadato, yaa maalintaa aan baydhin ee waddada sax the right way yaa qaaday maalinta, waddada roonkaana yaa maray ee ahayd fulinimada iyo inaad naftaada la baqata iyo inaad iska dhoofta aayarood iska soo raaxaysata iyo inaad waddamo shisheeye muxuu ahaa u shaqo doonata iyo labadaa dariiq yaa kala maray baa meesha taalla oo dhalinyartu inay dee qiimaysa la doonaya, ilan iyagaa loo halgamaya. Waxa kala maray way caddahay, loona sheegi maayo. Marka dee ninkii dhalinyar baan ahay maanta inaan kursigan ku fadhiisto iyo inaan waxbartay iyo inaan siyaasi noqday iyo inaan bay-adan amba deegaankan aynu aan maanta ku joogno dhalinyar ahaan ciddii inoo abuurtay jawigan ayay tahay in la dhiso. Waayo qofka maalinta adag kula jooga ee maalinta adag aan kaa baxsanin ee naftiisa huray ee Ilaahay badbaadiyey ee maaragtay maalinna aan dagaal la galay ka maqnaanin, maanta markay taagnaato halkaa dee qofkii abaalka ii galay waan garanaya, kaasaan dooranaya. Marka dhalinyartana kaasaan dee u sheegaya, waana ogyihin. Laakiin shalay baan imi oo waddanka oo dhisan oo lagu soo rafaaday oo waad garanaysaa, waad joogteen dee wixii aynu soo daasadii ku fadhiisan jirnay, daasadii aynu kusoo fadhiisanay ee wax ku dhigan jirnay, malcaamadihii yaraa, meelihii aynu u yaacnay aynu kala yaacyaacnay aynu tagnay, maanta isku soo ururnay. Maalinba maalin baynu soo gudbaynay, marxalad marxaladba marxalad, nabadeyn, dowladnimo, doorashooyin baynu soo marnay. Maalintay qurux badnaatun hadduu yidhahdo haddaba maantaan diyaarahay qof, dee waa in xaqsoor rasmiya wela dee oo la yidhahdaa war sidaasaad u kala mudantihin. Marka taariikhdaa dib loo eegayaa dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay, waxaan usoo jeedinaya inay abaal celiyaan oo taariikhda dib u eegaan, taariikhna wax ku doortaan oo ay noqdaan dad taariikhda waru haya oo Somaliland garanaya. Haddaad doonaysa inaad siyaasadda gasho, waa in maraaxilkii Somaliland iyo ay soo martay jaranjarooyinka waa inaad taqaano. Maxaynu 1960 waynagii ku biirnay, ka qaadanay istiqlaalkii ama waxa weeyaan madax banaanidii wixii la odhan jiray Ingiriiska. Somaliland protectorate baynu lahaynoo xad baynu lahaynoo dee dad waxaynu lahayn xuduud leh. Soomaali jacayl iyo jibo ayaa ina geysay koonfur inagoon wax conditiona ku xidhin, shuruud la-aan, without condition baynu ugu biirnay koonfur.
Waaya, maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay in la yidhaahdo way iska yimaadeen, waa dad iska yimid, iska yimid baa lainoo bixiyey. Waa tii heeri ay gaadhay dee waxa weeyaan gabadh uur la figeeya dee oo sida xayawaanka loola dhaqmo. Waa kii halganku bilaabmay, waa tii waddanka la xoreeyey 1991-kii, shirkii Burco 18-kii May. Waa inagii gooni isu taagnay, ilaa maanta waa inagaa taagan. Maalintaa haddaba taariikhda ilaa halgan ilaa maalintaa waddanku goosanaya ilaa maanta dee qof soo dhex joogay un baynu u baahannahay oo god walba garanaya oo geed walba fadhiistay.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkani dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan martinogu ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo ah wasiirada ka mid ah dhalinyarada kaga jira xukuumadda, islamarkaana xilal kala duwan oo hore iyo taariikhdiisaba inoo soo bandhigay. Dhinaca filim qaadista, habeynta dhinaca filim qaadista waa Cawi Cabdikaahin oo aad waa mahadcelina waqtiga qaaliga una siiyey. Habeynta iyo editorkana waxaa waqtigiisa geliyey Maxamed Caqli Hadi, oona aad ugu mahadcelinayo. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, aniga wasiirku waxaan ugu dhaafinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda gurine.